Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Taariikhdu waa 11-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Meydadka askartii Imaaraadka ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo laga dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala Abu Dhabi. Falcelinta ay dadka Imaaraadku ka bixiyeen baraha bulshada dilkii loo geystay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidankooda, sidee wax u jiraan? Maxaa laga qoray? Barnaamijka ayaanu qayb ka mid ah arrintaa idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa caasimadda Israa'iil Talaabiib oo holcaysa, dabku ka kacayo. Sidee wax u jiraan? Yaa holcinaya? Maxaase ka soconaya Talaabiib xilligan aan idinla hadlayo? Rafax oo la sheegay taangiyada Israa'iil inay hareereeyeen, madaafiicna ay ku dhacayso, iyadoo sidoo kale Masar ay soo saartay digniin culus oo ay leedahay heshiiskii Camp David ee hore u dhex maray Masar iyo Israa'iil wuu burburi doonaa haddii sheekadu ay sidan kusii socoto. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenna maanta oo Axada idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Axada, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahintii Carabta iyo kuwii kale ee aadka u daneynayay arrimaha gobolka Bariga Dhexe waxay aada uga hadlayaan maanta askarta Imaaraadka looga dilay shalay magaalada Muqdisho. Haddaba telefishinka CNN ee Maraykanka, Aljaziira, Alcarabiya, Alxura, BBC, kulli waxay ka hadlayaan askar Imaaraad ah in lagu dilay magaalada Muqdisho, uuna dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoo Shabaabna ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Haddaba markaa askartaa la dilay askar noocee ahaayeen? Dad badanaa isweydiinaya. Saraakiil maxaa ku jiray? Maxay kala ahaayeen? Sidee ahaayeen? Waxaa warbixinadii soo baxay lagu soo koobay saddex ka tirsan ciidanka Imaaraadka iyo mid ka mida ciidanka madaniga ee la yidhaahdo, difaaca madaniga la yidhaahdo ee Baxrayn. Haddaba markaa hawshaas ayaa warbixin kooban laga diyaariyey, meelo kala duwan ayaynu maaragtay kasoo xiganay. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa bogga wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa lagu faahfaahiyey askartanu waxay ahaayeen, askarta lagu dilay Muqdisho waxay ahaayeen. Haddaba marka ugu horeysa haddaan ku bilaabo bogga, waxaa lagu bilaabay warbixinta ah: waxaa soo gaaray airport-ka la yidhaahdo Albatiin ee gaarka ah oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka. Saakay subaxnimadii waxaa soo gaaray diyaarad siday meydadka shuhado, sida ay sheegeen, oo waddanka geesiyaashiisa ah oo afar ah. Haddaba waxa ay kala yihiin ayaa la yidhi: Corneyl Maxamed Al Mansuuri waa ninka ugu sarreeya darajo ahaan dadka la dilay, waa nin corneela oo lagu magacaabo Maxamed Al Mansuuri. Waxaa dhanka kale la sheegay in la dilay oo meydka uu ku jiray dadka la keenay isbatoore la yidhaahdo Maxamed Al Shami.
Iyo isbitooro kale koowaad oo la yidhaahdo Khaliifa Al Balushi iyo alifle la yidhaahdo Sulaymaan Al Shixi. Haddaba waxaana lagu keenaa la yidhahda diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka qalabka sida ee waddanka Imaaraadka. Haddaba waxay warbixinta wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku ay intaa ku daraysaa, waxay leedahay waxaa loo sameeyey soo dhoweyn meydadka la keenay, weliba soo dhoweyn military oo gaara ayaa loo sameeyey oo halkaa loogu sameeyey. Waxaa goobta soo xaadiray tiro ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid a ehelada dadka kusoo dhintay magaalada Muqdisho. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Imaaraadku waxay leedahay waqti sii horeeyey saddex ka tirsan ciidamadooda Imaaraadka iyo sargaal ayaa waxaa la sheegay inay markaa ku dhinteen iyo mid ka tirsan ciidanka Baxrayn, labana ay ku dhaawacmeen weerarkii argagixiso ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaha aan nahay. Haddaba waxay halkaa ka wadeen ayaa leeyahay, sida wasaaradda gaashaandhigu ay leedahay, howlo ay ku tababarayeen kuna diyaarinayeen ciidanka ciidamada Soomaaliya. Waxaana arrintani ay qeyb ka tahay heshiis labada dowladood horey u dhex maray, Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ah iskaashi military oo labada waddan ay markaa yeelanayaan. Waa tahay, weerarkan xalay ayuu wuxuu ka dhacay General Gordon ayaa laleeyahay xerada la yidhaahdo oo Imaaraadku ay gacanta ku hayaan. Waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada, iyadoo Shabaab ay sheegatay. Laakiin waxaa leeyahay Shabaabku waxay leeyihiin 17 ayaan halkaa ku dilnay, sida BBC da ay qorayso. Waxay leeyihiin Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen waxaan halkaa ku dilnay 17. 17-ku marka halkee aadeen? Waxaas ma saxa ma maxaa ka jira saas? Marka waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo hawsha. Marka halkaas markay marayso, waxaan u gelaynaa falcelin ayay sameeyeen dadka baraha bulshada ee Imaaraadka. In badan oo ka mid a waxay muujinayeen inay ka xun yihiin askartoodii lagu soo dilay Muqdisho. Qaar waxay ka hadlayaan madaxda ka hadashay falcelinta samaysay, waxay aada ugu mahad celinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin si fiican buu noogu tacsiyeeyey, wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale dowladda Imaaraadka iyaduna dadkeedu markiiba way la wadaagtay dhacdadu markay dhacday, way ku mahadsan yihiin. Waxay sidoo kale leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli muusan ka tacsiyeynin. Qaarkood su-aalay isweydiinayaan, maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha boggiisa baraha bulshada ilaa hadda wax tacsiya oo lagu soo qoray arrintaa ma jirto ayay leeyihiin. Marka hawshaas iyo wixii meesha ka dhacay, dowladda Soomaaliyana way ka hadashay, madaxweynuhu wuu ka tacsiyadeeyey. Marka halkaasaa kaga gudbaynaa warbixintaas. Marka meydadkii oo hadda Abu Dhabi la geeyey oo la aasayo, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa caasimadii Talaabiib oo gubanaysa. Idaacad kasta, wargeys kasta markaa furto, waxaa kaa soo xorbaxaya Talaabiib oo gubanaysa. Talaabiib oo gubanaysa maxay tahay? Haddaba meel walba oo muhiima, wasaaradda gaashaandhigga, xafiisyadii dowladda, meel walba waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo gelgilay meel kasta oo dab la qabad siinayo. Yaa samaynaya mudaaharaadka? Waxaa samaynaya ehelada dadka dadkoodu ku xiran yihiin Gaza. Waxaa caawinaya dad badan oo iyaguna markaa ku fakar ah. Waxay leeyihiin dowladdu ha dhacdo, Netanyahu ha baxo. Haddaba marka warbixin sheekadan marka laga qoray ayaynu eegaynaa oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Haddaba waxaa la leeyahay mudaaharaad looga soo horjeedo Netanyahu ayaa ka soconaya Talaabiib.
Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa usoo baxay waddooyinka. Ilaa shalay gelinkii dambe ayay socotaa sheekadan, waxayna dalbanayaan in la sii daayo dadka looga haysto Gaza oo ay gacanta ku hayaan Xarakada Islaamiga ee Xamaas. Waxayna dalbanayaan in dowladdu ay istiqaalo samayso oo ay meesha ka tagto, maadaama ay culays ka dhigtay wadahadaladii Xamaas ee la doonayay dadka in lagu sii daayo. Waxay ku eedeeyeen ehelada dadka la haysto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu nin aan doonayn wadahadalladu inay horumar sameeyaan lala gelayo Xamaas. Waxayna sheegeen inuu kasoo horjeedo dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah oo uu warkoodu diidan yahay. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen ma dhacayso in arrintaa la sameeyo. Haddaba marka maxaa dhacaya? Waxaa socda marka qaylada, buuqa magaalada, dabka holcaya, waa yaabaysaan. Marka xoogaa aan idin maqashiiyo dareenka dadka waxa ay ku hadlayaan: ra-iisul wasaare ha dhaco, dowladda ha dhacdo. Dadkii dad badanaa soo dhex galay, dabay meel walba qabadsiinayaan. Waa tahay. Marka sidoo kale sawirada laga qaaday waa yaabaysaan, meelaha ay burburiyeen, wasaaradda gaashaandhigga horteeda sida ay dadku wax ugu burburiyeen, wadooyin waaweyn oo magaalada isu socodkeeda ayay xireen, dabay ka shideen meel walba. Marka meel walba marka waxaa ka soconaya mudaaharaad fawdo wata, dab la qabadsiinayo meel walba. Markaasaa warbaahinadii, wargeysyadii oo dhan waxay leeyihiin caasimadii Talaabiib oo gubanaysa oo markaa dab la qabadsiiyey meel walba iyadoo holcaysaa la leeyahay. Waa tahay. Marka su-aalaa la isweydiinayaa, dad badan waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin mudaaharaadyada sidan oo kale xoogga leh ee dadku ay ku dhiiranayaan inay gubaan meel walba, ra-iisul wasaaraha ha dhaco ah, ma mudaaharaadyo ehelada keliya ku koobana? Dad badan waxay leeyihin may. Sababayna u keenayaan, waxay leeyihiin ehelada dadkoodu way mudaaharaadi jireen, waa arki jirnay iyagoo boorar soo qaata, meelaha hordhooban, dowladdu sidaa ha samayso ku haya. Laakiin hadda mudaaharaadkii waa xoogaysanayaa, ninkii ha la rido, ha baxo aa socota. Mar walbana dadku way soo badanayaan, dabku wuu sii gubanaa, meel walba way sii holcaysaa. Markaasaa dadku qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in gadaal laga taagan yahay mudaaharaadkan, awood buuxda gadaal inay ka joogto dowlado waaweyn. Waxaa looga shakisan yahay macalinka weyn inuu gadaal ka taagan yahay Netanyahu, maadaama dhowr jeer uu waxyaabo u sheegay oo maaragtay dowladdiisu ay iska daba wareejisay. Marka in pressure gudaha lagu saaro, culays in gudaha lagu saaro oo meesha ka baxo. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii mucaaradka wixii oo dhan, nimankii yasaariyiinta ahaa ee mudaaharaadyada wadi jiray, horaa idinkugu sheegay barnaamijkayga, intaysan dagaalka Gaza usan bilaaban ayaan barnaamijka ka sameeyey. Yasaariyiinta, nimanka wax walba hala walaaqdo aaminsan oo maaragtay nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, qababacdaas wata oo Maraykanka iyo gadaal ka taagan yihiin, waxay kasoo horjeedaan nimankan wadaadda isku sheega ee dowladda ku jira iyo ayaga dagaala ka dhexeeya. Marka mudaaharaadyadii in dib loo soo cusboonaysiiyo, culays la saaro Netanyahu, xaggaasaa marka waxaa la leeyahay loo malaynayaa in arrintu ay ku lug leedahay, maadaama mudaaharaadyadu ay marayaan in meel la gubo, wax walba la sameeyo. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay xaaladda Rafax. Rafax waa ka hadlayna maalmaha dhan, miidiyaha wuu ka hadlayaa. 1 milyan ilaa 1.5 milyan ku dhowaad dad ah oo reer Gaza ah ayaa halkaa ku barakacay. Israa'iil waxay leedahay halkaas waa hujuuma, aniga waa weerara. Waxaa uga shakisanahay inay nimankii aan raadinaya Xamaas madaxdoodii ahaa dadkaas teendhooyinka degan ay ku dhex dhuunsan yihiin, ay ku jiraan. Waxaa xataa u malaynaynaa dadka nala ka haysto inay halkaa ku dhuumanayaan oo halkaa la geeyey.
Marka sheekadaas adduunkii oo dhanaa qayliyey. Waxay yidhahdeen, war dadkan awalaa meel kasta kasoo burburiseen, waa soo qixiseen, dhul yar ayay 1,400,000 teendhooyin ka dhisteenay degan yihiin oo xuduudka Yaman ah. Sidee rabtaa? Netanyahu wuxuu leeyahay hala weeraro, amaruu ku bixinaa. Maraykanka wuxuu leeyahay waa uga digaynaa. Laakiin dad badan waxay su-aal gelinayaan Maraykanka laftirkiisa. Waxay leeyihiin toos ma u dhihi karo ma weerari kartaan? Wuu dhihi karaa, laakiin ma rabo. Laftirkiisa lugaa u laabano. Wuxuu leeyahay annagu raalli kama nihin in Rafax la weeraro. Iska leeyahay raalli ka ahaansho muu rabaa ninkan? Wuxuu rabaa in la yidhaahdo stop, adeer, george, dadkan rayid waayo, ma weerari karta. Hadduu yidhaahdo tallaab ma qaadi karo, waa beentiis Netanyahu. Laakiin waxaa leeyahay macallinka weyn laftirkiisu lugaa u laaban. Wuxuu ku qancinaa dowladihii kale. Wuxuu leeyahay dadkan rayidka anigu ma ogoli, mana ku taageersani uu leeyahay. Ma ku taageersani maa la rabaa? Ma jirtaa leeyahay. Laftirkiisa waxaa leeyahay waa laga shakisan yahay. Haddaba marka aidituso marka khariidad Aljaziira ay ka samaysay sida Rafax loogu soo socdo. Haddaba sida aad arkaysaan, dhinacyada taangiyada gudguduudan ayaa ka soo gelaya oo raba inay weeraraan Rafax. Rafax waa meesha goobaabinta la geliyey ee dhibicda madow ayaa waxaa la yidhahdaa Rafax. Diilinta buluugga ee dheer a ujeedaana waa xuduudkii Masar. Marka meesha waxay saaran tahay xuduudka Masar ay saaran tahay. Taangiyadii Israa'iil way soo baxeen, dhulkii Israa'iil ay ka soo baxeen. Waxay rabaan inay Rafax soo weeraraan iyagoo kasoo galaya deegaanka la yidhaahdo Shawkat Asuufi, Almakhaazi iyo Khazaaca. Saddexdaa eeriyadood ayay rabaan inay soo weeraraan oo ay Rafax ku weeraraan. Marka khariidaddu waxayna tusinaysaa halka ay taangiyadu Israa'iil hadda ay u joogaan Rafax oo inay weeraraan ay rabaan. Waxaana socdaa leeyahay duqaymo ay Israa'iil ku haysay saacadihii lasoo dhaafay meelo ka mid ah Rafax, iyadoo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waayahay, marka halkaasee marka sheeko maraysaa. Marka waxaa leeyahay xaaladdu halkaase waa tahay. Marka waxaa leeyahay wargeyska Al-Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Xamaas ayaa war soo saartay oo ku saabsan Israa'iil oo laga celcelinayo dadka rayidkaa inay dhex gasho oo ay layso rabta. Haddaba marka maxay yidhahdeen Xamaas? Weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado Rafax waxay macnaheedu tahay Israa'iil inay carqaladaynayso wadahadalladii socday ee maaragtay lagu sii dayn lahaa dadka la haysto. Marka way sii fogeynaysaa ay leeyihiin, wadahadallada halkaas ayay sii fogeynaysaa. Waa tahay. Marka dhanka kale waxaa la leeyahay joornaalka la yidhaahdo The Time of Israel oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Masar waxay ka digaysaa cilaaqaadka kala dhexeeya Israa'iil inuu khatar gelayo haddii ciidanka Israa'iil oo hadda diyaargarow ugu jira inay weerar ku qaadaan Rafax, haddii weerarkaa uu dhaco. Macnaha wargeyska wuxuu leeyahay waxay ku hanjabtay wax cilaaqaa iyo heshiisa oo jiraya male. Heshiiskii Camp David oo Masar iyo Israa'iil markii dagaalkoodii uu dhacay ay kala siixdeen oo Maraykanka ka shaqeeyey ayaa waxa uu qorayay eriyadan Rafax la yidhaahdo inaysan ciidamo imaan karin oo Israa'iil ah, oo Israa'iil aysan halkaas soo geli karin. Marka hadda heshiiskii wuu jabayaa haddii Rafax la yimaado ayay leedahay. Marka digniinay soo saaraysaa Masar. Masarta dee Masartii la yaqaanay miyaa? Masar cusub maa imaanayso? Dadka laftirkooda su-aalo badan ay isweydiinayaan. Dadkan hadda xuduudkeeda jooga oo malyanka iyo xoogaa ah oo Israa'iil laga celcelinayo, waa laynayaa ku haysa, Masar maxay ka qaban kartaa? Ma ka celin kartaa? Waa tii heshiiska uu ku jiray inaysan halkaa ciidamo iman karin oo Israa'iil ah. Taasna waa la isweydiinayaa. Waxaa sidoo kale arrinta Rafax laga hadlayaa. Waxaa leeyahay Rafax sideedaba Ingiriiska ayaa dhinacan Falastiin iyo Gaza soo mariya maahane, weligeed Rafax waxay ka tirsanaan jirtay Masar. Boqortooyooyinkii soo maray Masar dhammaantood ilaa faraacinadii kulli dhulkan dhan Rafax waxay ka tirsaneyd Masaray ka tirsaneyd. Marka Masar marka aaday marka halkaa ugu dhowdahay, xaaladuna marka halkaasay maraysaa. Sheeko marka halkaasay taagan tahay. Waayahay, Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna waxa aanu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda iyo dagaaladii wixii kasoo kordhay. Haddaba warbixin ayaa waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay, sidee muqaawamadu ay u beddeshay taagtiigeedii ku saabsanaa marxaladda saddexaad ee ciidamada dhulka Israa'iil marka ay Gaza soo galeen. Waxaa leeyahay dagaalka wuxuu galay, leedahay Jaziira, almarxalatu athaalitha, waa marxaladii saddexaad ayay u bixiyeen Israa'iiliyiinta. Marka marxaladda saddexaad taagtiiga la isla ciyaarayaa lee, labada dhinacba taagtikee la soo baxeen. Waa la daalay, waa la tabar dhigay, waa nin walba naftiya haysa, waa la isku ruuq baxay, moogtahay. Marka taagtiiga saddexaad marka maxay isticmaashay Israa'iil? Israa'iil waxay isticmaashay ciidamadeedii xoogga lahaa ayay yaraysay si ay u yarayso dhaawaca iyo dhibaatada joogtada ah ee askarteeda. Macnaha taangiyadii faraha badnaa ee yaacayay, nagta lagu hayay, wixii oo dhan inta baaba'een, inta yaroo soo hartay way ilaashataa. Marka way la soo baxday, inkastoo iyaga laftirkooda meel walba ay nimankan uga daba tagaan oo ay nagta ku hayaan. Marka ciidan ahaanna way yaraysay, qalab ahaanna way yaraysay. Marka waxay samaysaa laleeyahay taagtiig, halka ay rabto inay hujuum ku qaado, diyaaraday iska hormarisaa, way duqeeyaan, hal maray tagaan, shaqay soo qabtaan, way soo baxaan, way guuraan, haddana shaqo kaley qabtaan, way soo laabtaan, hal maray israacaan, way soo noqdaan, si khasaaraha loo yareeyo. Ciidanka ku fidsan meesha mar walba nagtaa lagala daala, waa baaba'ayaan. Marka waxay u bixiyeen almarxalatu athaalitha, marxaladda saddexaad. Waayahay, Aljaziira marka waxay leedahay almuqaawama iyaguna waxay sameeyeen muqaawamadii taagtiigiya la bedesheen, taagtikadii oo ay nimankan la yimaadeen marxaladda saddexaad ee iyaguna taagtika kale la yimaadeen. Iyaguna maxay yareeyeen? Waxay yareeyeen soo bixitaankii iyo weeraradii iyo nagtii, maadaama taangiyadii yaraadeen. Nimanka maxay sameynayaan? Nimankii marka alyaasiinka haystay badankooda waxaa loo dhiibay qoryaha meelaha dhaadheer wax ka toogta. U fiirsada, almarxalatu athaalitha, taagtiiga muqaawamada waxay yidhaahdeen iyaguna sidaasay isu bedeleen. Nimankan marka ay hal mar hujuumka soo qaadayaan, nimankan way la soo baxayaan alaabtooda, nagtaa la iska gelinaa. Markay laabanayaan oo ay laabtaan oo meelahooda tagaan, shiishkaasaa la isku cabaa. Marka niman marka shiishyahana ah oo qoryo fiifiican haystaan, qoryihii Chineeska laga keenay ayaa iyo mid ay ku sameeyeen gudaha iyagu ay samaysteen ayay nagta kaga geliyaan. Markaasaa waxaa leeyahay dubaad, askar saraakiila iyo askar waxay ka qayliyeen marka baalkaas nagta ku haya. Nimankii ma soo weerartamayaan, soo maaha? Hal maray hujuum soo qaadayaan. Markay weerarka soo qaadaan, alyaasiina loo qaadanaa. Markay laabtaan, meelahooda galaan, difaacay galayaan. Difaacay markay galaan, dee nimankan awood ay marka ku tagaan oo ay ku weeraraan Xamaaska ma laha. Marka iyaguna qoryahaas inta uga daba tagaan, sarihii u fuulaan iyo meelihii ayay nagta ka gelinayaan. Marka waxaa leeyahay dagaalkii saasuu wuxuu ku gaaray marxaladii saddexaad oo ku jira, qolo walbana taagtiigeedii hore waxbay ka beddeshaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa barnaamijkeenii maanta oo Axada oo ahaa kii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxa aad ka qabto sheekadan soo qora, oo barnaamijkan aragtida aad ka qabtaan qodobadii aynu kaga hadalnay oo aad is leedahay fakar waa ka dhiiban kartaa. Hayloobin inaad like gareyso oo aad share gareyso barnaamijka haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, saacadaha soo socda haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.